Dhakhtarkana wiilkas oo odayga oo iqalaya Siiriyaan u ahay, kan Soomaaliga waxaa dhahay mataqaanaa, abuu waxaa dhahay, muxuu dhahay mataqaanaa? Horta wuxuu dhahay sariirahan hashaan sariiruu yiri, saaladaad midaan ma ahan uu yiri, ma kori karo. Midda kalena wuxuu dhahay toddoba dhakhtar in la keeno waayo. Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo makahay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa intaa qaliinkan gelin ka hor? Go-aankaas ma qaadan kartaa? Yacni waxa ugu muhiimsan mataqaanaa keyga ani ka hadlaa, laakiin cayil meeshuu ka bilaawdo iyo meeshuu ku egyahay waa cuntada. Haddaa cunto cuntid waa cayilay, haddaa joojisid oo normal aa noqotid waa caatoobay. Ma fahantay? Meesha layska haysta marka oo dadki dhan ay ka go'i laayihiin waa cuntadaas. Waxaa laysku haysto cuntada. Hadda fiiriya, isbuuc haddaa cunto cuno waa isdareemaa, haddaa isxadidani sidoo kale. Wax walba horta waa ogaada, af iyo gacan waaye. Exerciseka jirkuu qurxiyaa, shape-kuu kuu soo saaraa, wuu ku qurxinaa, sidoo kale weightkana waa ku dhimi kartaa. Wallaahi abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaada waa jira, ma fahantay? Oo guurka Dayax iiga horeeyay. Ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahantay? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan see u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba ishayn kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahantay? Marka aan markas dayra ahaa xilligaas, ma fahantay? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya, wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay marabtaa haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay iisoo dir $1. Waa iisoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma anaan haysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay kaale ila soo cun. Mayaa dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunnaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ila. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin. Weli xaalado adag ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay, muddo guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naa qaylinayso.
Gymka ahaa bilaawnu dhaha mugtahay haye. Markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo. Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa xayus wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay. Ninkan wuu ku haleynoy, gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa iyo layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikinaa ogolo, wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid. Wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa maya, waa dhici kartaa haddii miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
Caawa Dayax si fiican u seexanaya. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaa, dhegeyso.
Yani hubintaada
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris,
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiir, gabadha maxaa marba xaalad kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka aan ka quustay ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena lagu guur isoo bandhigta waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay walaalay inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaara, ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye Dabeecadiisa iyo dabeecaddeeda kala nooc eed waa isbaranaynay.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aa aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay.
Soomaalidu waxay dhahaan Dayax Farxiyo u talisa. Ani Dayax ma u taliyey, mataqaanaa, qof weyn looma tali karo, laakiin talaa isku darsanaa, mataqaanaa, dadka talo labada qof isqabto, yacni qofkan qof kale talo wuu ku darsan karaa, ma fahanteen? Nolol kastoo naga dhexaysana waa mid anaga raali isaga nahay. Wax kasta waa waxaa mataqaanaa ku wada faraxsannahay, talada isku darsanaa. Of course, mataqaanaa, wax walbo waxa waaye tala haddii la isku darsado wax qurux badanaa kasoo baxaayo. Sababta mataqaaniin, Soomaalida furinkooda uu badan yahay, laqdabadiyaa badan, xumaantaa badan, gabdhahana sabarkaa ku yar. Intaas waaye waxaa dhan oo furiinka iyo wax keenayo. Nimankana laqdabadooda way badan tahay, naagahana sabarkooda yar. Taas darteeda marka mar kasta la isku furaa, ma fahanteen?
Please, I want your answer. What do you say, my brother? Maxaan kaaga soo jawaabaa?
Hadda waa fahanteena umalaynaa. Markan mar kastoo anagana aragtiin dadka ku kaftamaayo oo nolosheena marka arko dad isaga kaftamaayo, si fudud wax isaga dhahay marka arko, ani waa la yaabaa. Mideeda kaleeto, ma ogtihiin maxaa la dhahaa, Dayax muunaa kala guursado? Okay, su-aala meesha taalo. Horta afar naag waa loo baneymaho, wuu guursan karaa, laakiin ma ku khasbano.
May, aan Dayaxa ka naxsanaya ereyga Dayax uu dhahay, ereygaasaa xamili waay wallaahi. Qof dhinta maanta oohin waxba uma tarayso, laakiin Dayaxanu sidaas dhaha maahe wallaahi. Anigina wixii igu dhaceena wallaahi, I don't know how.
Haya, sababta si fiican waa taqaanaa, soo maaha? Qof taqaanid waaye, waa si fiican u taqaanid. Markii waa geeriyooda lagu dhaho.
Xalaan wada hadlayna Dayax.
Xal isla hadlaysay miyaa?
Xalaan wada hadlayna, haa.
Markaas
Mar walba wada hadlaynay, programaa noo socda ani asaga oo Jabuuti u soconay, waa wada hadlaynay oo connection niyo anigo niyo ma mataqaana. Ani Dayax social media dadka isku yaqaananaya, laakiin anaga si deeply waa isdhexgalnay, waa isla hadalnaa, waa isxiriirinaa.
Si fiican aa isku barateen.
Dayax hadda wallaahi waa asaga xataa wuu samri waayey. Waxa waaye, wax mataqaanaa, waa la hurdisiiyey xataa, ma garatay? Qasab waa lagu hurdisiiyey. I think in oo mataqaanaa kaniini wax la siiyey mise cirbad.
Cirbada durahaa macquul waaye.
Ha, waa la hurdisiiyey Dayax marka.
Qoys saas iskugu faraxsan oo intaasoo rafaad isla soo maray oo intaasoo xitaa gabadha indhaha ka dhacday oo waxaan ku dhahay intaas rafaad la soo maray ee Soomaali waxay rabtaa inay si sahlan ku kala geeyaan. Alxamdulilah, Ilaahaygii oofsadiyaa kala, Ilaahaygii abuurtayaa kala geeyey maahane aadana Farxiyo iyo Dayax waa kala geey waayeen, laakiin wado walba way usoo mareen xaasidnimo intay u qabaan.